Dalka Ingiriiska shalay waxaa dhaqaaqday ciidda. Ciidda waxaa dhaqaajiyey reer Somaliland, muwaadiniin u dhashay Somaliland haystana dhalasho Ingiriisa ayaa shalay ciidda dhaqaajiyey.
Saddex kiisba Booso ka dhacay. Saddexda kiisba waa dumar weeye. Saddexda kiisba gabdho Dhulbahantaa Daraawisha weeye. Waxa ku kacaan waa dad bariga degan, Boosasho degan weeye.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda saddex qodob ayaan idinla wadaagi doonaa. Mid Cabaad Madani la odhan jiray oo Dhulbahanta sheegan jiray oo magaranaysa ciil qaba ahaa ayaa maanta ku cabaadaya. Waxa weeye saddex dumara oo Dhulbahantaa ayaa Garoowe lagu kubsaday iyo magaalada Laascaanood. Saddexdaba raggii kubsaday inta la sii daayey ayaa weliba lacag loogu daray. Waxa weeye dadkii qaybiyeen lacag baa lagu aamusiiyey. Waxa weeye hablaha eeg baa la kubsanayaa, hablihii Dhulbahantaa la kubsanayaa. Waar majareer weyna miyayna xuquuq lahayn buley? Qodobkaa isagaa bal weynu dul istaagi doonaa. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye shalay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska waxa weye waxaa dhacday, magaranaysaa, ciiddaa dhaqaaqday. Ciidda waxa weeye ciiddaa dhaqaaqday. Waxaa isku soo baxay reer Somaliland, calankaa iyagoo u lulaya ayaa magaranaysa wadooyinkii loo xidhay, wadooyinkii ayaa loo xidhay. Waxa weeye bartaa waxaa ka dhacday arrin cajiiba ayaa ka dhacday. Arrinta cajiibka ka dhacday waxa weeye niman Dhulbahantaa ayaa isku dayey intay markii hore calanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhex galaan, markii dambana calankii dameerku ku sawirnaa iyo kii Puntland inay iyo kii shayaadiinta Soomaaliya ka dhex taagaan. Haddaba shacabka reer Somaliland ee bartaa ku sugan ayaa magaranaysaa shaqo adag ka qabtay una dhiibay laamaha amniga. Waxay yidhaahdeen, war waxaan qabta halkan reer Somaliland dalkooda labaad weeye, calan kale oo aan Somaliland ahayn oo Ingiriiska laga taagi karaa ma jirto. Ka koowaad baa Ingiriiska, ka labaadna waa Somaliland. Waxa weeye meeshii Ingiriiska ahayd waa lagu kala baxay. Waxay noqotay hoy reer Sheekh Isxaaq, waxay noqotay hoy calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu naaxiyo. Waayahay saaxiibeel, soo dhawaada. Waa codsigii ugu dambeeyey. Muuqaalka share gareeya, sidoo kale asxaabtiina la wadaaga, muuqaalkana like saar hadduu kusoo gaadho. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ka hadli doonaa qodobka koowaad. Waa ninkan Cabaad Madani baa laydhaa. Cabaad Madani waxa uu ka cabanaya, waxa uu leeyahay dumarkayagii baa la kufsaday. Waxa weeye saddex dumar ah oo Dhulbahantaa oo Daraawiisha ayaa loola dhaqmay sidii loola dhaqmi jiray jareer weynaha ayaa loola dhaqmay buu leeyahy. Dumarka iyaga waxay noqdeen bilaa xuquuq markii ay Garoowe tageen. Waxa weeye qaar kaloo fara badanna waxaa lagu kufsaday magaalada Laascaanood. Bartaasuu maraya. Bal waayahay, marka hore hadalkiisa ila dhegeyso. Waxa weeye meel lagaa jecel yahay haddii aad tagtid, waxaad tegaysaa meel lagaa neceb yahay ood bilaa xuquuq tahay. Bal in yar ila dhegeysan yar hadalkiisa.
Saddex kiisba Booso ka dhacay. Saddexda kiisba waa dumar weeye. Saddexda kiisba gabdho Dhulbahantaa Daraawisha weeye. Waxa ku kacaan waa dad bariga degan, Boosasho degan weeye. Saddexda kiisba sida loo maareeyey oo taliska booliiska gobolka Bari u maareeyey si cadaalad ku jirto, maa laaluushii lacag bayna dhaafsadeen. Laaluushii lacag. Waxaan ogeen oday gabadhiisii laga kufsaday. Markii uu xabsiga geliyey ayay lacag $3,000 dheo ku siinanaa, gabadhaadi waxba ma jiraan, waxa weye lama kufsan, gabadhaada ha ceebeen. War ceeb ma jirto gabadha haddii la dulmiyo. Shareecada iyo maxkamadaha iyo dastuurka maxaa Ilahay inoo siiyey? Kiiska labaad wuxuu ahaa gabarh yar oo dhowr iyo toban jira oo waxa weye tii la kufsaday oo la xoogay. Laamaha dowladdu, laamaha amnigu soo qabteen raggii maxaabiista ahaa. Aroortii lagu dhex arkay magaalada dhex maraya. Dadkii dhibanaha ahaa ee kiiska meesha geystana way yaabeen. Nimankii dhammaan xore magaalada ku qaylaya arkeenba. Waxayna ogaadeen marka dambe lacagta $200 in la kala siistay.
Waayahay, ninka aad arkaysi waa Cabaad Madani. Waxa weeye waa nin Dhulbahantaa. Waxa weeye waa dadkii cuqdadu googoysay ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu xanuunka ku noqday weeye. Maantana waa kii in badan ka ololeynayay in Somaliland laga soo saaro gobolka Sool, balse markii Somaliland ay ka soo baxday ee ciidamadeedii ka soo baxeen, waxa weeye gabdhihii Dhulbahante ama gabdhihii Daraawiish wixii la odhan jiray, waxa weeye kufsi iyo tacadiyo aan kala joogsi lahayn bay la kulmayaan. Shalay waxaynu arkaynay gabadhan. Gabadhan waa gabadh reer Dhulbahantaa weeyi. Waxay ka hor ooyeysaa saldhig kamida saldhigyada Ku yaala magaalada Garowe ee weliba taliska weyn ka shaqeeyo. Waxa weeye inta ilmaheedii yaraa la kufsaday, gabadheedii yara dhowr iyo toban jirkii ayaa gabadhii yarayna la xidhay, iyadiina la xidhay. Raggii kufsadayna lacag bay isku furteen. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: meel lagaa jecel yahay haddii aad ka tagtid, meel lagaa neceb yahay ood kabta hoosteeda lagu gelinayo ayaa tegaysaa. Cabaad Madani waxaan leeyahay, raganimo muuji. Waxa weeye raganimadii aad, ma garanaysaa, aad calankaa Somaliland afka ugu soo taagi jirtay muuji. Car gabdhahaaga la kufsaday ee dulmigu ku dhacay ee tacadigu ku dhacay, car waxaan ku leeyahay, car, car xuquuqdooda ha helaan. Car, car nin, ma garanaysaa, car nin dhaarta, nin lagu yidhi ceeb ma harsanee, car baan ku leeyahay, car, car xuquuqda hablihiina u soo dhici. Wakaas waxa weeye saddex gabdhood ayaa toddobaad gudihii lagu kufsaday, laba Garowaa iyo mid Laascaanooda. Saddexduba waa Dhulbahanta. Laba ka mida waxaa kufsaday reerka la idhaahda Ma Jeerteen, weliba madax furashay lacagtiina isku sii daayeen. Wax xuquuqa ay heleen ma jiraan. Ta kalena waa Dhulbahanto, iyagana Dhulbahanta ayaa kufsaday. Carwakaas xuquuq ha helaan. Waxa weeye annagu kugu diga mayno, balse waxa weeye xumaantii aad dooratay iyo maamul la-aantii aad dooratay iyo kala dambayn la-aantii aad dooratay ayaad dheefteedii guranaysaa. Waxa weeye cabaadka jooji. Marka horeba cabaad madani baad hayd, oohin baad meelaha la soo fadhiyi jirtay. Waxa weeye haddii Ilaahay nin kaa dhigay oo laba xiniyood Ilaahay kaa dhigay, waxa weeye waxaad samaysaa dumarkiina, waa adigii waxbaan doodaya odhan jiree, bal dumarkiina waxaad u raadaysaa xuquuq, xuquuq u raadi, waxa ka maqan u raadi. Waxa weeye qodobkaa isagaa halkaa ayaan ku dhaafaya, saaxiibayaal. Qodobkeena labaad waxa weeye shalay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, caasimadda Ingiriiska, ciidda ayaa dhaqaaqday. Waxaa isku soo baxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogta ee dalkaa ku nool. Dalkaasna waa dalka labaad ee Somaliland weeye. Waxa weeye waa dad, magaranaysa, diintu baynu ku kala duwannahay, waa dad, magaranaysa, innaga inoo nugul, wax kastoo inagu doonayno inoo nugul weeye. Waxa weeye shalay waxaa la isku soo baxay dalka Ingiriiska, ciiddaa dhaqaaqday. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada London meel aan shalay laga taagin ma jirto. Niman ninkii caddaanka ahaa ee inoo yimid ee xildhibaanka ahaa, waxa weeye isagaa horkacayay meel kastoo dowladdu leedahay. Waxa uu ku yidhi: war shacabka reer Somaliland waa dad amnigooda ka shaqeeya, waa dad wadaniyiina, dalkoodii labaad halkan weeyi, aqoonsigooday raadsanayaan. Meel kastoo xarumaha dowladda ee loogu talagalay inay shacabku isugu soo baxaan, shacabka reer Somaliland baa shalay loo xaadhay, iyagaa ku dabaaldegayay. Laakiin halkaa shalay waxaa ka dhacday arrin cajiiba, arrin cajiiba ka dhacday. Niman ilaa tobaneeya gaadhaya oo, ma garanaysaay, baryo culusa oo huwana ayaa intay calankii Jamhuuriyadda Somaliland soo qaateen ay ku soo dhex galeen shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dabaaldegayay barxadaha loogu talagalay inay ku muujiyaan dareenkooda Somaliland darnimo. Ayay intay calankii soo dhex galeen niman baryo culusi ay calank.